Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta u baxay kormeer ujeedadiisu ahayd sidii wax looga ogaan lahaa xaaladda dhabta ee haatan ay ku sugan yihiin dadka soo guurtada ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley, islamarkaasina haatan uu deegaanadaasi ka curtay roobabka gugo iyo sidii deeqii loogu talagalay dadkaasi loo gaadhsiiyey. Sidoo kale kormeerkan ayaa qayb ka ahaa wacyigelin loo sameynayo dadka degan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen dadka soo guurtada ee haatan iyagu soo bilaansanaya meelaha ay roobabka guga ka curteen. Waxaana ugu horeyn kormeerkani ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka hadaladoodii ka mid ahaa.
Joogno oo deegaanadii intanuu roobku curtay, roobku ka daayay, Ilaahay raxmadda ka shubay, dadkii soo guurtadiina ay iskugu yimaadeen. Kormeerka iyagaasi wuxuu ahaa laba dhinac: mid inaannu u kuur gallo howlaha gargaarka ee loo fidinayo dadka soo guurtada joogtada ah, hadday tahay raashin iyo hadday tahay daweynta xoolahaba. Runtii saa ka warqabtaan halka waxa weye tiimamkii waxaa nala jooga ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha. Saddex tiim baa gobolka ku jira oo ka shaqaynaya caafimaadka xoolaha. Sidoo kale waxaa barbar socda gargaarkii ay dowladda xukuumaddu u fidinaysay dadka soo guurtada ah, hadday tahay raashinka dadka iyo hadday tahay raashin xoolaha loogu talagalayba, oo runtii shalayna soo gaadhay gobol ahaan oo uga mahad celinayna wasiirka maaliyadda raashinkaasiyo xoolaha gobolka wixii ay gaadheen aanu u qaybinay oo 300 oo kiish ahaa. Runtii waxa weeye dee Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddu waa inoo shubay, way ku soo kala horrayso eriyadan Gogeyse iyo Saare iyo Botor iyo intaa iminka aanu joogno. Waxa weeye meelihii labada roobbaa ay ka da'een waa idinkaa arkayo, durba way fiilay, dee dhirtii way fiishay oo dooggiibaa durba soo baxay. Ilaahay maadaa ka gaadho. Waxaanu markaa u nimi dadkii soo guurtadii, dee roobkaa yar iyo madowgaa yar ee iminka soo baxa bay soo eeganayaan. Waa idinkaa arkaya oo halkaan iminka joogno laba reer baa degaya saakoo qura. Eriyadaan joogno shalay daraad ilaa maanta dadkii gobolka deganaa iyo intan galbeed oo dhani halkan bay isugu yimaadeen. Marka culayskaa dadkii deegaanka ku yimi inaannu bal dhex soconno oo wacyigelin si aan khilaafo iman, dadkana aanu xasuusinno gobonnimadii ay dadka hore u soo dhoweeyeen inay iminkana sidii un ku wadaan intay waxa weeye duruufta Ilaahay naga soo furanayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, Ilaahay kolba sidaynu iskugu naxariisanno ayuu inoogu naxariisanayaa. Shalay si sharaf iyo qiimale baad samayseen oo aad dadkiina u soo dhoweyseen oo u garab gasheen. Maantana intiinaa Ilaahay raxmadda siiyey, dadkiinaa idiin yimiday si aad raxmaddaa ula qaybsataan eed u soo dhoweysaan ayuunbuu Ilaahay inoogu naxariisanaya.
Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa raxmaadkiisaasi uu noo soo qadimay oo dhul badan laga cabbay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii joogteeyo uu noo sii wado. Sidaa uu maayarku sheegay, ujeedda laba arrimood bal inaynu dadka iyo xoolahaba u kuurgallo. Wakhtiga beeraha la qodanayo dadka deegaanka oo beeraley iyo wakhtiga kale way kala waa kala laba. Waxaa lagu jiraa muxuu ahaay xaaladood bay dadku galaan, maadaama ay xilligii beeraha la qodayay tahay, dadkiina ay madowgaa yar iyo fiilkaa soo raaceen. Dadkaasi sidii markii horeba loo soo dhoweeyey in loo dejiyo, iyaguna meesha la qodaya ee cagaftu ku jirto ay udubka ka duwaan, wixii loo tari karayamana la siiyo ayaanu runtii dadka ku wacyigelinaynay. Ilaa shalay ilaa maanta waanu dhex soconnay. Raashinka iyo wixii la siinaya dadkana waa dadkii bacaha aan lagu soo qaybinay iyo raashinka Ilka Weyne siday sheegeen ka soo guureen, iyagaa inoo sheegi doona. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaanba dadka gobolka Gabiley, meel roob helay iyo meel roob helinba, dadkaasi maanta danbaa inoo keentay in
Wayaanla Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.